Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa idiin salaamay dhammaan asxaabta ku xidhan YouTube-keena Maan Graphics. Maanta waxaa idiin wadaa fasaladii cusbaa aan bilaabeynay bishan, waana fursad aada u qaali run ahaantii. Fasaladan cusub waxaan ku baran doonaa xirfadii graphic design iyo video editinga. Sidii caadiga ahayd, graphic design waxaan ku baran doonaa laba software oo kala ah Photoshop iyo Adobe Illustrator, oo socon doona muddo 2 bilooda. Waa graphic designka, yani graphic designka waxaynu qaadan doonaa 2 bilood, iyadoona ku baran doono laba software. Bisha koowaad waxaan ugu talagashay akaademiyaddu waa Photoshop, bisha labaadna Adobe Illustrator. Dhammaan casharadana sidii caadiga ahayd waxay ku bixi doonaan habkeenii online-ka, waana casharo duuban. Bisha koowaad waxaynu qaadanaynaa, saan kuu sheegay, waa Adobe Photoshop graphic design marka laga hadlayo. Okay, casharadii waa kuwan. Yani waxaanu qaadan doonaa waa Photoshop aynu ku baran doono qeybaha kala duwan. Haddaba qaabka casharadu diyaarsan yihiin waa laba qaab aynu ugu talagalnay. Waxaan ugu talagalnay arday aan weligii xirfadan aan aragba kow, iyo arday xirfadan hore yacni wax uga yaqaanay, ay hore u baxsan yihiin, oo yacni doonaya hab advanced inuu wax ka barto, iyo qof raba inuu basically wax u barto. Labada cashar bay isku dhex jiraan. Tusaale ahaan oo kale, ardayda casharka waxaanu ka bilaabaynaa wax loo yaqaano interface, yani wajahada ugu horeysa ee softwareka, oo lagu sharxi doono waa maxay softwarekan, halkeeba la taabtaa, button button baa lagugu sharxaya, ilaa iyaan ka gaarno heer aan sameyn karno boorarka waaweyn iyo ID kaadhada, posteradaasoo dhan halkan kaaga muuqda, ilaa ayaad ka sameynayso. Bisha markaan Photoshopka qaadano, bisha labaad waxaynu qaadan doonaa yacni Adobe Illustrator, oo isagana sidii oo kale aad midmid u baran doonto insha Allah, toolskiisa qaybihiisa kala duwan oo dhammaystiran. Dhammaan muuqaalan waa muuqaalo aada u dhaadheer. Muuqaalka ugu gaaban wuxuu soconaya 10 minute. Waa muuqaalo aanu soo kokoobnay. Muuqaaladan haddii aan minidada yareyn lahayn, waxaa laga yaabaa dhowr iyo 20 muuqaal bay noqon lahayn, way badan lahayn. Marka waxaanu ka dhignay muuqaaladii, muuqaalada waqtiga soconayaan baa dheer maadaama ay cashar tahay. Okay, waxaa xusin mudan coursekan Photoshop waxaa ku jira qeybta sawir hagaajinta kama maqna, hadday noqoto wejiga damage habka looga biyo, background removingka, qaababka kala duwan ee sawiraanta loo isticmaalo oo aada u muhiima. Okay, marka haddaba ardaygu graphic design markuu labada bilood uu helo, uu dhigto, maxaa faa'iidaa? Horta discount baanu sameynay ardayga. Waxaanu ka dhignay certificate-kii, shahaadada free baanu ka dhignay, shahaadada diploma free baan ka dhignay, oo ardaygu labada bilood graphic design markuu uu qaato wuxuu heli doonaa diblomadan ku muuqata oo freeya ayaan ardayda ugu talagalnay. Waa ardayga dhammaysta course graphic design. Okay, waana 2 bilood. Shahaadadu waa diploma, waana free. Qiimahana waxaanu ka dhignay discount 50%. Waa discount aan inaba caadi ahayn, aada u weyn, oo qof kastaan ugu talagalnay xirfadan jecel. Sidoo kale halkan waxaynu ugu diyaarsan casharada video editingka oo aan ku qaadan doono softwareka loo yaqaano Adobe Premiere. Isagana waxaanu qaadan doonaa bilow ilaa dhammaad ayaanu qaadan doonaa, waana casharo saddex project baa lagu dhisayaa, inagoo baran doona qeybaha kala duwan, hadday noqoto habka cuttingka, habka editingka, habka color gradient, muxuu ahaye colorka, habka colorka loo match gareeyo, weliba green screen, inagoo qaadan doona qeybaha kala duwan uu ka kooban yahay editingku. Hadhow ardaygaasi isaga markuu qaato video editingka, isaguna wuxuu heli doonaa shahaado diploma oo free oo tan kuu muuqata ayuu ardaygu heli doonaa oo video editing. Haddaba su-aal ka baxsan baa jirta labadaaba, oo ah: ardaygu ma qaadan karaa graphic design markaan joogno, ardaygu ma qaadan karaa software, labada software ee Illustratorka ama Photoshopka mid kamida? Ha, mid kamida waad qaadan kartaa, weliba tana shahaadu leeyahy. Haddii aad qaadato Photoshop keliyaata, waxaad heli doontaa shahaado free oo certificate ah, balse haddaad qaadato graphic design dhammaystiran oo labada software isla socdaa, waxaad helaysaa shahaado diploma oo dhammaystiran. Marka way kala duwan yihiin. Halka software certificate baa lagu bixiyaa, halka labada software marka wada socdaana diploma qaadan doonto. Halkana waxaa noo yaala coursekii computerka, oo isagana aan shahaado diploma aan ardayda siin doono oo discount aan ugu sameynay. Aad baa asxaabta usoo dhaweynayaa, waa fasalo cusub. Wixii warbixinta ka badan iyo diiwaangelina, lambarka hadda muuqaalka aad daawanayso titlekiisa saaran amba committeega isla hadda muuqaalka aad daawanayso nagala soo xiriir insha Allah. Sidoo kale qaybta descriptionka number ku yaalaa. Aad baad mahadsantihiin. Fasaladan iyay kaa buuxsamin, waa fasala aada u kooban oo in yar oo arday yar kooban aanu qaadan doonaa insha Allahu tacaala, si ay xirfadan ay u bartaan. Fursadani waa fursadaadii inaad ka faa'iidaystaan insha Allah. Waa idin rajeynayaa. Aad baad mahadsantihiin, waan idin soo dhaweyn doonaa insha Allah.